Kalaba Ilaahay riyadoodana ha u rumeeyo, meel khayr qabtana Allah ha wada mariyo.
Hana afoobin hooyo.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaan ku kulannay madal aqooneed. Bal maanta cadceeddu maxay kugu waabariisatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xoogsada Media waan dhowahay, waana salaamantihiin. Maanta waxay noloshu iigu waabariisatay farxad, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iyo caafimaad ayaan ku waabariistay, iyo farxad labaad oo inankayga maanta qalinjabinaya oo ka qalinjabinaya jaamacadda Abaarso Tech. Aad baan u faraxsanahay, dareenkaygu aad buu u wanaagsan yahay. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda hambalyo, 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 hambalyo.
Waa maxay faa'iidadu ay leedahay aqoontu ee wax loo baranaya?
Aqoontu waa iftiin oo qofku naftiisa ayuu marka ugu horeysa ku anfacayaa, marka xigtana bulshada ku anfacaya, marka xigtana isaga wax ku qabsanaya haddii Ilaahay uu cimriga u daayo oo uu fursado siiyo. Aqoontuna waa wax la barto, shay kasta ha ahaatee, mid gacmeed, mid farsamo, mid kale, mid cilmi, mid diimeed, waa aad bay qiimo badan u leedahay. Waxaan ku baraarujinayaa inaana iminka isdhigana ay halkaa ka sii wadaan haddii Ilahay yidhahdo.
Dhalinyarada reer Berbere, maadaama oday reer Berbere aad tahay, waxa lagu xamin jiray berigii hore la odhan jiray fursadaha shaqee kale, waxyaalaha dadka kale inooga badan yihiin aqoontaa ka mid ah. Si maanta meesha ma ka baxaysaaba la odhan karaa?
Wallaahi horta arrintaas waxbaa ka jiro. Anigu xogagaal baanu ahay. Taas waxay kaga baxaysaa meesha inay dadaal sameeyaan oo iminka aanay isdhigan oona is odhan waxaa dhammayseen jaamacad baa dhammayseen, laakiin waxaa loo baahan yahay inay xirfadaha sii kordhiyaan, dadaal badanna ay sameeyaan, gaar ahaan xagga luqadaha inay korisa ka soo qaadaan oo aad u dadaalaan baan kula talinaya haddii Ilahay idhaahdo.
Walaal, ku soo dhowow adiguna adigoo magacaaga ku bilaabaya. Maanta waxaad wadataa waalidkaagii baad wadataa, hubkaagii maanta waa dhammaystiran yahay. Magacaaga iyo kuuliyaddaad ka qalin jebisay iyo waa sidee dareenkaagu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiintay intaas iga soo garab taagnayd oo igu soo tiriya tacabeeshay. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa macallimiintaydii iyo maamulkii jaamacadda. Waxaan ka qalin jebiyey kuliyadda computer science, department of software engineering. Aad iyo aad baa maanta dareenkayga lama soo koobi karayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waalidkooda garab taagan, alxamdulilah. Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karayo, aad baan faraxsanay maanta.
Ku soo dhowow hooyo Xoogsade Media TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga, maanta maxaa ku soo kiciyey?
Ayga Nimco Xuseen Kaadiyaa la yidhaahaa. Ardayda qalin jabinaysa oon ku faraxsanahay, Ilaahay ila sumay, maasha Allah. Gebigooga baan u wada ducaynayaa. Raygayga lama soo koobi karo, farxad ayaan gurigii kaga soo baxay. Riyadaydii baa ii rumowday, inankaygii awlaadda kaleba Ilaahay riyadoodana ha u rumeeyo, meel khayr qabtana Allah ha wada mariyo.